Wadatashiga ayaa iyagoo daboolka ka qaaday inuu gebi ahaanba uu burburay dhexdhexaadinta ay ka dhex wadeen xukuumadda iyo golahaasi, waxaana eedeyn kulul u soo jeedeen golaha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland. Qaar ka mid a salaadiinta oo iyagoo warbaahinta kula hadlay habeenkii xalay ee magaalada Hargeysa ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu ku nidhi waxaad keenaysaa guddi kooban oo la kulanta xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo magacyadoodii iyo guddidaas oo aanu markaa anagu la kulanno iyadoo magacyadiina sida guddoomiyahooda ayaanu sidaa barnay, Xasan Guure in la yidhaahdo. Aniguna waxaan ahaa guddoomiyihii guddidan salaadiinta. Dabeed nimankaasaaka waxaanu kala kulannay waxba, iyagoo laba nin intay noo soo direen. Haddadana iminka noo soo gasheenba dee way la hadlayeen, way hadlayaan, laakiin saaka waxaanu kala kulannay nimankaa rajo la-aan, waxba idinma sidno, waxba noma sidaan, asalaamu calaykum waraxmatullah, baxa baanu kulnoo dee iska taga waaye.
Dhinaca kale, golaha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland oo iyaguna warbaahinta kula hadlay caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna ku gacan saydhay hadalkan ka soo yeedhay guddiga dhexdhexaadinta ee ka kooban salaadiinta Somaliland.
War xalito salaadiin qaar ka qolo salaadiinta ka mid ay sharaa'idka ku qoreen, shir sharaa'idka ku qabteen oo ay ku sheegayaan dhexdhexaadintii dhexdhexaadin ay wadeen oo golahan iyo xukuumadda u dhexeeyey inuu burburay, sababtuna xagga ay ka dhalatay. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanu xaqiiqa ka burburin. Koox salaadiina oo aad moodo inay la degdegsan yihiin ama cidi riixayso, dabada laga riixayo, ay ku degdegeen. Waxaanu shalay isku ogeyn maahay, wax kale ay ku tallaabsadeen. Shalay baanu kulannay, ballankaygu wuxuu ahaa waxaanu shalay ku kulannay arrinkan aynu ka wada hadlayno. Madal ayaanu dhignay, salaadiintu u dhan yihiin baanu dhignay oo aanu ballanka ka soo qaadanay. Iminkana halkii baanu ku celinaynaa, aanu ballanka ku qaadanaynaa. Salaadiintii ha isu dhammaato, waana idiin keenaynaa oo ciddii ka tegaysay, waananu soo dhaweynaynaa in wadahadallada iyo kulankaan madaxweynaha iyo ciddii kaste dan wadaba kala kulmayno.
Golaha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland sida fiinta uga qaylisay, iyagoo ku tilmaamay mid sharci darraa. Lama garanayo halka ay ku biyo shuban doonto sidii laiskugu keeni lahaa xukuumadda iyo golaha wadatashiga mar kale loo bilaabi lahaa in la dhexdhexaadiyo.
Taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay waxyaaba